Arkaysaa halkaana laba Muuse ka soo haray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqiliibaan horta hambalya, waa kugu hambalyeynayna caaqilka Somaliland.
Taa aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Waa Garxajis, waa Caynaashe.
Waay, qoyskaaga ama qoyskiina imise qof baa kaadhadh haystay 2017? Imise qof baa satii?
Hal qof ma haysan.
Imise qof baa hayden markaa oo qaan gaadhay 17-kii?
Tay waxaa qaangaarsanaa laba mooyaane inta kale.
Imise qof baad hayd baad igu tiri qoysku waayaan nambarka guud?
Lix.
Lix, lix. Markaa 2017, 2017-kii imisaa qaangaadhsanaa lixda?
Laba mooyaane inta kale de, afarta kale.
Afar iyo adiga iyo islaantii?
Waa aniga iyo islaanta iyo afar aan dhalay.
Markaa lix baa kaadhar ku haysateen?
Maya, hal kaadh maana haysan. Aniguna waxaan joogay dibadaha, iyaguna mabay qaadan.
Waa qoys lix qofa.
2000 Haa.
Waan dawaqaybe. Lixdiini qofi.
Marka imika hal qof ma haysan baan kuli, hal qof kama haysan.
Maanta 2024 imise kaadh baa haysataan lixdiina qofi?
Lixdeedu buu haysanaa, anna waan la joogaa.
Lix iyo islaantii iyo adiga?
Maya, adiga iyo islaanta iyo afartan dhalay.
Markaa lixdiinuba
Laba qaangaal ahaa markaa hore.
Lixdiinuba yaa ku ballanteen naa
Afarta carruur dee waxaanu ku ballannay mudane ee madaxweynaha laartu ay u harsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Aad baan ku salaamaya. Pointigaagu waa kaleer. Qoys lixa, odayga maqan mooyaane shan qof.
Aad baan ku salaamaya. Xagga tirada ninkaa Muuse, xagga xisaabta isaga mid tiilo mar laweyd baan qoslaya nahay. 7 shan uge waa 13 ayaanu xagga odayga caaqilka xaggaas ay iskaga mid yihiin xisaabta.
Maya, waa hurdalaante.
7 marka shan loo geeyo waa 12.
Maya, waa saas xisaabta Muuse isaga mid. Beri horaan taa sheega, waa labadeed laydh baa naga baxayo, waxba ma isu gegeyn karnay. Waa saas.
Waa ayka, waa ayka. Insha Allah biidnillahi karim, adigoo caaqilkii Somalilandna waad noo imanaysaa magaalada Hargeysaan joognaa, aad kasoo degi doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Wadankoo nabada iyo dalkoo nabada iyo inagoo madaxweynaha aada iyo aadna waa ku salaamaya. Idaacaddana halkaa kasii hay.
Aad baan kaaga qaaday. De waxaynu baraanka bu ahaa Garxajiso markii hore. Markii hore baraanka baynu wadnay qoys dhan oo bilaa kaa dhamaa, maanta lixdiiba diyaariyey. Dee maanta aynu kursi doonayna. Markii hore baraanka baynu wadnay, bedelo baraanka. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale. Changeka intaa le qoys lix qof aanay kaadhar ka haysan lixdiiba kaadhar ka yeelsiiyey.
Asalaamu calaykum.
Allahuma laka alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qoloma?
Waa Habar Jeclo, caaqil. Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waxaan ka hadlayaa anigu Hargeysan degan oo qolada reer Hargeysa degan baan nahay. Horta anigu haddaan iska hadlo, familigeygu waxaan nahay 13 qof, ma garata?
13 qof. 2017 imise qof baa kaadhar haystay oo qaangaadha?
Cidba nagama codaynba. Muusaan taageersan, laakiin qof naga midama codaynba.
Marka kaadhar imisaa haystay baa horta codayntu hay noo dambaysay.
Waxaa haystay afar baa haystay.
Afar. Maantana imise qof baa kaadhar ku haysataa?
Waxaa haysta 11 maanta.
11 qof oo Habar Jeclaa baa ku haysataa. Waay.
Haye.
Habar Jecladee baa tahay?
Biciidaan anigu.
Ciidan. Waay, maadaama oo 2011 dhammaantiin baa Kulmiya ahaydeen 13-ka qofiba, hal qofina laakiin aanu u codayn aanu ka lihin, maanta waxaa tihiin 11 qof baa kaadhar ku haysataa.
Aad iyo aad.
Waagaana afar qof baa kaadhar ku haysateen. Marka waagaa macnawa kaadharka damay tarin oo ama afar haysta ama 11 haysta, mabaydaan codayn dhinac walba. 11-kiina qof maxaa Ilaahay kugu ogiyey aada isleeday naftaada iyo inta ku ag joogta aad ka ogtay xaggee u socdaan?
Wallaahi caaqil, waxa Ilaahay igu ogyahay aan kuu hubaa 11-kaa codi waa ka haya Wadani, ma garat?
Doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyadan ku weydiiyey, madaxtooyadan falanqaynayna.
Waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro. Iyadu waa cadaan, waa bareer iyadu. Waa badbaadada wadanka. Ilaa iyadii baan diyaaraan kugu wuro, salaada diyaarso baan kugu wuro, 11-ka kamid a, ma garat?
Oo Ilaahay oo warkan aad sheegayso Ilaahay kugu ogiyey.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa big change. 11 qof oo aan shalay isdiiwaan gelin oo saaka dhammaantood Biciro kusoo biiray oo biciidaha reer Geysa. Caaqilnimada Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoon caaqilka SSB G36 ciidamada halkaa fadhiya baan ahaa, caaqilkii Somaliland baan isu sharxay, taana maxaad ka tiri, Biciido?
Bismillah, bismillah, aad baa kuusoo dhaweynaa, aad baa kuusoo dhaweynaa, insha Allah, aad iyo aad.
Landheere, aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa inoo iyo Hargeysadee, aduu reer Hargeysaa tahay.
Hay hay hay, caaqil, hay adoo.
Haye, wanaagsan. 11 qof oo biciida oo afar qofi shalay ay kaadhar ka haysteen, afartii qofna aanay codayn oo afartiba ama haleeli waayeen ama iska seexdeen, laakiin 11 kuwa ilaa ayeeyo ay saaka diyaar u tahay oo biciido magaalada Hargeysa.
Salaamu calaykum.
Big change. Iskeelka doorashada waa daawanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
A.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waay, waa qalama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka koowaad soo dhawow. Su-aashan ku weydiina waxa weyaan, macluumaadkaad isiin doonto Ilaahay ma kugu ogiye oo naf nool baa lagaga tagaa adii Ilahay baa isku ogtay? Waay.
Haa walaa.
Qoyskiinu magaaladeed degantahay?
Burco.
Burco. Habar Jecladee baa tahay?
Salamadu.
Soolamadow. Qoyskiinu waa imse qof ayay haayeen 2017-kii?
Inta kaarka haysatay?
Maya, intay haayeen total qoyskiinu oo dhan.
7 qof.
Toddobada qof imsaa qaangaar ahaa 2017-kii?
Lix baa qaangaar ahaa.
Lixdaa imsaa kaar haysatay?
Hal qof.
Halkii qof iyuu codeeyey?
Muuse Biixi.
Kulmiye. Waay, maanta imse qof baa gurigiina ka haysta toddobada qof?
Lix baa ka haysta.
Lix baa haysta. Lixdaa xaggee ku ballanteen oo Ilahay idinku ogiyey madaxtooyada?
Wadani.
Inaa Ciro codaysaan?
Haa.
Shalay markaa hal qof baa Kulmiye idinka codeeyo kaadh haystay, shan qof baa kusoo biiray. Halkii qof iyo shantii cusbaa ee kaadhar ka qaatayba Doctor Cabdiraxmaan bay madaxtooyada siinayaan.
Insha Allah.
Caaqilnimada aan ku kordhinayo labadiina beelood ee imka caaqilka localka aan idiin ahayn Somaliland o dhan ka dhigayo, iyadana maxaad ka tiri?
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, Sultan.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, Soolamada magaalada Burco. Xayaak Allah.
Okay.
Waay, waa Soolamada magaalada Burco. Toddoba qof bay haayeen, hal qof baa kaar ka haystay. Halkaa qofkii Muuse Biixi Cabdiba 2017-kii uu codeeyey. Saaka waa toddoba qof. Toddobada qofba waxay Ilaahay ku ballameen in Doctor Cabdiraxmaan ay siin doonaan 13-ka Noofembar. Daawadayaal baa ka timi iskaalka doorashadu qaabka uu socdo. Waana tacaaqilku uu calanka Somaliland u huban yahay, caafimaadkiisuna kuulu yahay. Ninka og baana iskaalku inuu dhinac walba big change. Xaggan beesha haraada ee 35-ka sano kursiga sugaysay, xagga Habar Jeclada, xagga Habar Washo in isbedel ka imanayo, iyadana change ka imanayo, xagga reer Nuurka inantii baa darkaysay in odaygii xataa ka codeeyay soo noqday, iskalkoodii codkuna yar kordhay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
Caaqil waa G36 weeyaan.
Haye, waa magaaladee?
Waa Hargeysa, wasiiradda caaqil, waa mujaahidka Ramasaare. Marka hore 12 baan ahayn, laba kulan ku codan aniga odayga, magarata.
12-ka qof imise qof baa kaadhay? In yari dhegeyso. 12-ka qof
Aniga odayga unbaa codayna caaqil marka hore.
12-ka qof imisa kaadh haystay 2017?
Caaqil, laba man ku haysan aniga odayga quraa.
Imisa qaangaadh ahaa 2017-kii 12-ka qof?
Laba baa labada ugu yar mooye, 10 kale qaangaar baa hooyaaba marka lagu daro macnaa.
Waan garta. Maanta Waayahay, idinkoo 10 qof oo qaangaada, labada yaryar mooyaane, laba qof baa ku haysateen.
Ma maqlaysaa?
Waan garta.
Ha.
Maantana imise qof baa ku haysataan kaadharkii?
Maxaa 12 baan iminka, 12 baan, laba naga maqan mooyo, tobankee kaleba sagaal hooyo marka laga jaro hooyan qaadan weli, sagaalka kaleba waa inaga.
12kiina qof sagaal kaar baa saaka gacanta ku haysaa?
Ha, sagaal baan gacanta ku hayaa, halo, sagaal dhamaystiran.
Labadii hore ayay u codeeyeen?
Laba maqan.
Madaxtooyadii.
Oo aniga abo de labadeeduba de waxaan codeyna waa Cirro.
Waay, sagaalka qof ee saaka kaararka haysta ee 12kii qof kasoo dhex baxay yay u codeynayaan?
Xaq la Cirro mooyo, cid kalaa jirto. Ciroolay carruur ba wadana maanta way cirraysiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere.
Haya caaqil mujaahid, dacaawa magaaladina arkaysaan malaynana waxaan kasoo dhignay.
Wacdara ka dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya, shaqo wanaagsan.
Haya caaqile, caaqilka
Caaqilka Somalilandna waad ii sharaxday, way iga horgoday, raalli noqo. Laakiin waxaan la yaabanaa weli jugtu igu maqnayd. Sagaal kaadh bay saaka hayaan, shalayna laba kaadh bay hayeen. Balada Garxajiska u fiirsada, mar kasta nambarka Garxajis ee kaadharka dadka kale waa ka waalanyi. Reerkii midh hayay baa sagaal tegaya markay doonaan ama sideed tegaya. Reerkii 10-ka ahaabaa shan bilaa kaadh ahaayeen. Shantii kaadharka haysatay baa haddana minus kusii go'ayay oo badhoofayeen, seexanayeen, badhaanay codaynaynba. Xagga diiwaangelintana darajada ugu sarreysa ayay mar walba tegayaan. Halkaa qoyska shalay laba cod oo Ciraa baynu ka helnay 17kii oo ku jira 40%kii. Saa kale waxaynu ka haynaa sagaal cod, toddoba kaadho cusub baa soo baxay. That's with dedication and hard work iyo shaqadii ay qabateen 7dii sane u dambeeyey. Congratulation baan idin leeyahay, congratulation baan leeyahay dadka shalay Muuse ku qaldamay ee fartoodii eeday ee saaka dalkana badbaadinaya, ummaddana badbaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Waay, qofka connectionka ka culus. Waa labadii habeenimo iyo 16 Geeska Afrika saacadu. Britonana ballan baa la leeyay. Scaleka aynu qaadnayna waxay ku tusaysaa dhankii Habar Jeclada sample, dhankii Habar Awasho sample. Waxay ku tusaysaa dhanka diiwaangelinta inaynu sample ka qaadanay. Waxayna tusaysaa dad changeka ay jihadu isbedelayso, dabayshii bari ka socotay ama galbeed kasoo socotay dhanka ay isu bedelayso, oo iyadana dhinaca ka khaawisaysaan. Dhanka kale waxaa ka faa'iideen isbedelka isdiiwaangelineed iyo isbedelaada aragtiyeed. Waa laba qodob soo halkaa kuma haysaa. Taasina waa qodob kale oo waaqac ah. We all know it. Waxaanu dhan inay jiraan. Barnaamijyada dambaynu kusii wadi doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Mucjisooyinka kale iyadana la yaab le waxa weeyaan, dee qoyskii Biciide ee 11ka qof ahaa aan qofba ka codaynin saaka waa Wadani. Waxaanse jecelahay inaan taageerayaashii Kulmiye iyagana afar su-aalood weydiiyo oo ay surveyga wix Ilaahay ku ogiyey iyaguna kasoo qaadaan. Dadka Muuse u codaynayaan iyagana afar su-aalood weydiinaya si aan survey uga qaado dhanka Muuse Biixi. Haddii aad taageersantahay Muuse Biixi, khadka telefoonka halkaa lagu soo dhigi doona, ma xaggan yaalla, ma xagga sare ku qoran ama xagga sare ku qoran. Afar telefoon baan jecelahay inaan iyagana eego haddii ay suurtagal tahay oo ay joogaan, inkastoo labadii habeenimo ay tahay Geeska Afrika oo dee dadku ay daalan yihiin. Haddii marka aad joogtaan, do join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan idin furi doonaa, waan idin weydiin doonaa. Waa caddahay guusha, si qurux badan ayaa u cadda. 3 iyo 18 waa run, Saacaddii winterka Ingiriiska waa la bedelay. Waa waqtigan 3 saacadood kala horreyn jirnay qolooyinkiina Geeska Afrika, marna 2 saacad baynu kala horreynaa. Habeen wanaagsan meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Alo, asalaamu calaykum, Radio Alcadaala.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Iimaan. Walaal, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha wanaagsan aad waddo marka hore.
Dhammaanteen.
Mar labaad, walaal, anigu waddankii ma joogo, laakiin waxaan usoo yargalay inaan dadkeena dhiiri geliyo inay codeeyaan. The only reason Cabdiraxmaan kursigaa ku fuulaya waa cod. Insha Allah bismillaahi kariimna waanu soo bixi. Aniga laftarkeegu weligii kuma riyo madaxweyne la doortay.
Haye. Hallo, connectionkaa ka yara ayaa cuslaa, ama xaggayga ama xaggiisa.
Hello.
Haddaa ku maqlaya, soo dhawow Cabdiraxmaan Maxamed Iid.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, marka madaxweyne weligii kuma riyoon, maxaan ku idhaha, la doortay, laakiin Cabdiraxmaan waan ku riyooday isagoo la doortay.
Haye.
Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa, codayn buu Cabdiraxmaan kusoo baxayaa, codayntaa waa inay dadku codeeyaan.
Si fiican.
Intay maqlaysaa. Si kale kursigaa kuma fuulayo, waa cod. Adigana walaal waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad wanaagsana dadka u baraarujiso in la codeeyo, hawshaad wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inooga dhigo.
Aamiin.
Wuu soo baxayaa insha Allahu bilmillaahi kariim, oo waan arkaa inta badan riyooyinkayga Ilaahay dhab buu iga dhigaa subxaana watacaala, beenna sheegi maayo.
Maasha Allah.
Marka wuu inoo soo baxaya Cabdiraxmaan. Ilaahay ha inooga dhigo madaxweyne Somaliland oo dhan isku keena, madaxweyne cadaalad waddanka ku xukuma.
Aamiin.
Ducadana ha la badiyo, ducadana ha la badiyo. Iyaynaan kursi uun doonayna, waa inaynu madaxweynaheena soo socda insha Allah aynu si wanaagsan ugu ducaynaa oo ducada la raaciyaa.
Aamiin. Aamiin.
Marka intaas baraarujintaas walaal usoo galay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aniga codkaygu waa riyo, insha Allah waanu soo bixi.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Khayr baan ku rajeynaya.
Xayaak Allah. Kaasina waa Cabdiraxmaan Maxamed Iid oo isaguna aragtiisa dhiibay. Miyuu jiraa qof Kulmiyii oo jeclaa inuu kasoo qayb galo? Waxaan filaya maya, hadda ma joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intii ka qayb qaadatay iyo intii daawadayaasha ahayd. Barnaamijkan dhow habeenada ugu dambeeya ayaynu dabcan wadi doonaa, si aynu degdaloolada iyo meelaha dadka jiifi lahaa, qoysasku qof waliba dee qofka activeka inta kale uu kicin lahaa, kuyuga u geyn lahaa, sidii hooyada, ayeeyada, aabaha intaba loogu dhiirigelin lahaa inay goobaha doorashooyinka tagaan, iyo barnaamijka ay dee dabayluhu isbedelayaan bari, galbeed, waqooyi, hawd, ay jooyinka doorashada.